Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya dhabarjabin culus kadib markii uu sameeyey tillaabadii ugu horeysay ee dowlad goboleedyada uu kaga rogayo cadaadiskii siyaasadeed ee dul saarnaa Muqdisho, hanjabaada kasoo yeeshay iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ka socda. Kacdoon ciidan oo looga soo horjeedo qorshaha ciidanka Kenya ay isku ballaarinayaan oo ka bilowday gobolka Gedo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo dhex muuqday. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba hakisay tababaradii shaqaalaha doorashooyinka ee ka socday magaalada Garowe kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ay isku hareereeyeen caagii loogu talagalay in codbixinta doorashadu ay ka dhacdo iyo diiwaangelinteeda intaba. Maraykankuna waxa uu qaaday tillaabo khatar weyn abuureysa islamarkaana iska horkeenaysa Beijing iyo Washington oo ku loolamaya xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya markan dhabarka toogashadii siyaasadeed ee ugu cuslayd kadib markii ay soo kaceen xildhibaano laba ujeeda leh, kuwaas oo kasoo kala jeeda gobolada waqooyi iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku hanjabeen inay qaadayaan tillaabooyin horseedaya in la kala dhantaalo wada shaqeynta iyo wadajirka mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Koonfur Galbeed heshiis uu la galay islamarkaana la heshiisiyey dhinacyadii mucaaradka iyo muxaafidka, waxaa soo ifbaxday in baarlamaanku ay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu hanjabeen in taa beddelkeeda uu wajihi doono culays xoogan oo meesha ka bixin kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka oo kasoo jeeda Baydhabo, iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga waqooyi bare, waa waqooyi galbeed, iyo sidoo kale gobolada kale ee dariska la ayaa xaqiijiyey in ay qaadayaan tillaabooyin aargoosi siyaasadeeda, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay u muuqato mid ku dhex milantay danaha iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo aaga gobolka Sool. Xildhibaanada hanjabay waxay sheegeen inay filayaan in lagu taagnaado islamarkaana la ilaaliyo muddo xileedka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, balse taas haddii dowladdu ay ilaalin weyday, iyaguna ay qabsanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ku aadan in xukuumadda iyo sidoo kale golaheeda wasiiradaba la isdhaafiyo, maadaama ay ilaalin weyday dastuurka iyo awoodda la siiyey. Xildhibaanadan waxay mooshinkoodan dhowr jeer lifaaq uga dhigeen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale inay ku xadgudubtay xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka. Taasise waa ay socon weyday kadib markii xildhibaanada qaarkood ay wajaheen baaris deg deg ah oo la xiriirta in ay qaarkood ay xiriir la leeyihiin ama ay hore ula soo shaqeeyeenba kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka. Soo rogaal celinta mooshinkan iyo hanjabaada ka imaaneysa guriga baarlamaanka ayaa waxay noqonaysaa mid lagu cabsi gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si ay dowlad goboleedyada meesha kaga saaraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, qaarkoodna ay u helaan fursad ay kaga mid noqdaan tartamayaasha hogaanka maamul goboleedyada, halka kuwo kalena ay filayaan inay isbeddel yimaada oo lagu sameeyo golaha wasiirada ay ka heli karaan nacfi siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Si walbaba ha haatee, xubno ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay sheegeen inay wajahayaan culayska ugu weynaa, iyadoo goor horeba la bilaabay in wasiirada qaarkood loo yeero si su-aalo loo weydiiyo, iyagoo wasiirada qaarkood xusay in su-aalaha la weydiinayo ay ahaayeen kuwo ujeedooyin siyaasadeed leh ee aan ahayn kuwo ka turjumaya raayul caamka caadiga ah. Kacdoon ciidan oo looga soo horjeedo ciidanka Kenya ee isku ballaarinaya qeybo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshaha ay ciidamada dowladda federaalku kaga baxayaan gobolkaasi ayaa waxa uu ka bilowday aagga magaalada Beled Xaawo, iyadoo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqan iyo abaabulkan uu kasoo dhex muuqanaya. Kacdoonkan ciidan ayaa waxaa abaabulaysa beesha degta magaalada Beled Xaawo, Garbaharey iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana uu ku abtirsado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tillaabooyin kalena qaaday kadib markii la ogaaday in KDF ay dooneyso inay gacanta ku dhigto magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Beled Xaawo, marka horena la sameeyo qorshe gacanta loogu gelinayo Beled Xaawo kooxo hubaysan.
Oo loo diyaariyey inay la wareegaan magaalada, iyadoo ciidanka Kenya ay markaa ku marmarsiyoonayaan inay la dagaalamayaan Shabaab qabsatay magaalada Beled Xaawo. Balse madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu taleefonka si deg dega ugula xiriiray mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka, iyadoo lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan kacdoon dadweyne iyo mid ciidan oo looga hortegayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukuumadda Nairobi qorshaha ay dabada ka riixayaan ee qabsashada magaalooyinkaasi. Ceelwaaq hore ayay gacanta ugu gashay Kenya, waxaana ka samaysatay saldhig military oo la garoon diyaaradeed iyo isdifaacyo adag. Waxaase xiga markan Beled Xaawo oo uu dhex marayo derbiga ay Kenya dooneyso inay ka dhisto qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Si taa loo helana, waa in meesha laga saaraa cutubyada hor istaagay qorshaha Kenya ee Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay bedeli doonaan ciidan ka imaanaya dhinaca Jubbaland oo la shaqeyn doona Kenyaatiga. Gudoomiyaha magaalada Garbaxar, waa magaalada Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaana sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku mideynayaan shacabka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa si deg dega u joojiyey tababarka iyo sidoo kale horumarinta xirfadda ee shaqaalaha hirgelinta doorashooyinka Puntland ee gobolka Nugaal, kadib markii ciidanka BSF oo si toos u qaatay magaca cutubyada ay ka farcamaan ee Danab ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen mas-uuliyadda ammaanka Puntland, islamarkaana ay joojiyeen diiwaangelinta doorashada hubeysan ee ka socotay gobolka Nugaal. Ayaa waxaa soo ifbaxay in madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu ay amar deg dega ku bixiyeen in la joojiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisiciid Juxa iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka ayaa si deg dega looga yaray xarunta madaxtooyada, waxaana istaagay guud ahaanba shaqooyinkii uu waday guddiga doorashada TPEC ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa dareensan in beesha degta gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ay qaadacsan tahay doorashada, islamarkaana ay dhiirigelisay ciidanka la wareegay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii dhinaca doorashada, hakadna geliyey diiwaangelintii la filayay inay ka bilaabato gobolka Nugaal iyo magaalooyinkiisa kala duwan. Xukuumadda ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqdo in si deg deg ah ay u qaadayso tillaabooyin, iyadoo oo magacaabaysa saraakiisha, shakhsiyaadka dhammaantood ah kuwa hogaaminaya hor istaagiyada doorashada Puntland ee qof iyo cod ee ka qabsamaysa degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada maamulkaasi. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab siyaasadeed oo soo wajahay xukuumadda Deni oo ku taamaysay mar un inay hirgeliso doorasho dhammaystiran oo lagu doorto dowladaha hoose ee magaalooyinka kala duwan ee Puntland, taas oo horseedi lahay sumcad siyaasadeed oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii ambaqaado hamigiisa in sanadaha soo aadan uu sii hogaamiye Puntland, islamarkaana uunan ka degin kursiga. Taasise waxaa dhexda ciidda kaga shubay ciidamada PMPF kasoo horjeeda ee BSF, kuwaas oo sheegay in aynan haba yaraatee hoos tegaynin taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Puntland oo Siciid Deni, kaa oo doorashadiisaba la hor istaagay. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay qaaday tallaabooyin iska horkeenaya xukuumadda Beijing iyo Washington, iyadoo weliba loolanku uu khatar gelin karo Geeska Afrika, xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee ku hareereysan Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu riday buufinta basaaska, taas oo lagu jahwareerinayo sirdoonka Beijing, waxaana tilaabadan la tilmaamay inay abuuri karto falcelin deg deg ah oo ka timaada xukuumadda Beijing, islamarkaana khatar gelin karta guud ahaanba goobaha ay dariska ka yihiin ciidanka labada dowladood. Waxaa xifaaltanku ka socdaa laga bilaabo xeebaha Badda Cas ee Jabuuti ilaa laga soo gaarayo xeebaha Kenya, iyadoo la marayo aagga Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Saddexda dowladood oo fariisimo kala duwan ay ka sameysanayaan Beijing iyo Washington. Soomaaliya ayaan muddaba waxa ay wajahaysay cadaadis weyn oo ku aadan in ay soo afjarto xiriirka tooska ah ee ay la leedahay xukuumadda Shiinaha, balse madaxweyneyaasha kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Shiinaha, Madaxweyne Xi Jinping, ayaa ku adkeysanaya in xiriirku uu yahay mid soo jiray ilaa laga soo bilaabo labadii qarni ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay sii ambaqaadi doonaan Xiriirka tooska ayaa ka dhexeeya labada dowladood, waxaana la filayaa in Soomaaliya dhowaan ay hesho taageero militari oo ka imaaneysa Shiinaha, halka Mareykankuna uu si toosa ula socdo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Shiinaha, Eritrea oo dhammaantood Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Tijaabinta hubka iyo agabka loo yaqaano nooca basaaska loo adeegsado ee buufinta ayaana abuuri karaa xasarad hor leh oo ay si toosa kaga falceliyaan ciidanka Shiinaha ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo badda Cas ee aagga Jabuuti. Guud ahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warkoo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawade muuqaaladeena ay kusoo gaaraan, follow garee, share garee, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.